Kaasi maxaad uga hadlaysay?
Runtii musiibada madow Africa markaan leeyahay, wax way buug ka hadlaya dhibka qaaradda Africa. Haddana waxba qabtaa marna inaan ugu gargaarayo dadka Afrikaanka ah. Tusaale ahaan, Africa qarniyadii ugu dambeeyey waxaa jiray adoonsi oo qaaradda Africa lagu hayay. Runtii dadkii cadaanka ee gaalada ahaa ee badaha dhabarkooda ka yimid, runtii qaaradda waxay ka dhigeen yacni qaaradii inay yihiin qaaradii cudurrada, qaaradii faqriga. Markastaba Africa waxaa laga aaminsan yahay inay tahay qaarad markastaba dib u dhaca oo hori socda ahayn oo dib u socda. Marka waxaan tusayay inay dadka Afrikaanka yihiin dadka waxtarka u ah biniaadamka, inay yihiin aasaaska biniaadamka, in ay ka qayb qaataan nolol. Hadda tusaalaan qarnigii shanaad ilaa qarnigii lix taariikhda miilaadiga, dadka cadaanka waxay aaminsanaayeen in dadka madowga ah loo keenay inay u shaqeeyaan, aysan aaminsanayn inay yihiin dad ay kala simo oo bini aadama. Marka ideologygaas iyo yani warbaahinta reer galbeedka waxay ka tiraahdo Africa ayaan dafirayay. Tusaale ahaan, Africa markii muuqaalada la bixinayo, waxa waaye waxaa ku yaala xerada qaxootiga ugu ballaaran adduunyada, waxaa ku yaala gobolka ugu faqiirsan adduunyada, waxaa ka jira dhaqamo, tusaale ahaan guurar qaldan oo wax la yaab leh. Marka aniga waxaasoo dhan baan yani ummadda Africa, maadaama dhaqamo kala duwan oo Africa ay ka jiraan, marka waxaan tusayay in Africa tahay webiga ugu dheer Afri meel webiga adduunyada ugu dheer Africa uu maro, oo ka badan 12 dal oo bartamaha Africa dhaca uu maro, in kheyraad badan oo raw materialska, sheyada kheyrin ah, qaaradda keliya ah ee aan si wanaagsan looga faa'iideysan raw material. Inkastoo hadda China barnaamijkan go out oo yani banaanka aad China, maalgelinta China hadda yani meelo badan saameyn ay ku leedahay, tusaale ahaan wadamadan East Africa oo kale ah, yani isbedel la sameeya, laakiin haddana isbedelka wuxuu yahay mid tartiib tartiiba. Marka qaaradda ayaa waxaan ku tusaya inay tahay qaaradii yani mugdiga ahayn oo ay tahay qaaradii iftiinka.
Waa tahay. Waxaa jira buug kale oo aada ugu magac dartay Federaal Soo Noqoy. Maxaa kala jeedaa ereygaas?
Federaal Sunoqi waa gabay u tiri mid kamid abwaaniinta Soomaaliya.